Waxa ay sugayaan marka hadda la fiiriyana waxaa weeyaan ciidamadan shisheeye inay baxaan. Maalinkay baxaan, inayna saacado ku qaadanaynin inay intan ay haystaan hadda iyo inta u dhadhow ay qabsadaan. Inta hadday qabsadaanna, maamuladan kale ee Puntland iyo Somaliland ay gacanta taagi oo dhihi.
Waxaan rabaa inaan ku sheego odayaalkii karaamada ee sharafta lahaa ee Saleebaan dhexdeeda ayaa Cabdibile indhaha looga xiray liajli waxay xiriir la yeesheen Shabaab jooga meeshii la dhihi jiray Xaradheere. Dad iyo ilmay doonanayeen, xayisiin uma samayn. Markay yimaadeen, dadaan kasoo dooranay inay dheheen waa la kuwo kale maadsaadi u xiran yihiin, ayagoo lacag qaaday oo yiri lacagaan Shabaab u geynay. Waa xiran yihiin, waa Hawiyi kulli. Sidoo kale waxaan rabaa, xayisiinaad u samaysa Shabaab, waxaa tiri dalkay qabsanayaan, waxaa tiri kuwa ku hoosneel waa fiican yihiin. Ma dhihi kartaa adoo Channel 4 u shaqeeya Putin waa fiican yahay, Yurub uu qabsanayaa, Ukraine waa qabsanayaa, hadduu usoo socdaa? Ma dhihi kartaa Yurub adoo dhex jooga? Waa dembi, waa crime. Laakiin waa kan waxaysiinaysaa waxa Yurub ay dhibsanayso oo ciddaadu ay dhibsanayso oo ONLF ay dhibsanaysay ayaa Hawiyana dhibsanayaan. Intaa waa inaa garataa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan shucuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamani wa ixsaanihi. Waxaan rabaa marka hore inaan, haddii Ilaahay kure, anoo dhanna ka eegin, gar waa loo islaan, bal inaan garta abbaaro siday ila tahay aniga, anoo maalmaha waxa social mediaha yaalla iyo wax buuq taagan iyo nin waa aan isku fikir ahaa jirin, haddii Ilaahay ku yiraahdo, Jamaal oo weriye ahaa, Channel 4 u shaqeeya. Waxaan rabaa marka hore inaan, war Jamaalow, horta haddaan kula tali lahaa, waxaan ku dhihi lahaa waxa aad qoraysid iyo sidaa u hadlaysid waxay muujinaysaa dabeecadaha saxda ah ee ku qarsoonaa. Marka haddaad awoodi kartid, waxaan ku dhihi lahaa waxa soo qoraysid maalmo joojiya, bal soo fikir. Taas waa talo kolley, haddaa yeelaysa, haddii kale bay ku talaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kula dacwiyo, garna bal ku ag dhigto, haddii Ilaahay ku run yahay, lo islaan oo dhan iyo adiga qaraabadaadaba. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa tahay nin Ogaadeena. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaka Muqdishoaan joogi jirnay, waxaan garab istaagi jirnay oon kaalmay jirnay oo annakoo og oo meel kasta wada joogno oo daris nala ahaa, oon muddo dheer u haysanay in ay yihiin dad walaalaheena, jabhaddii ONLF oo Muqdisho aan ka garab daari jirnay oon gudbi jirnay, oo haddii Ilaahay ku runeeyo kuwa gudbiyey inala joogeen oon ka warqabnay, oo ayagoo cid walba dhibaato Etoobiya waa ka geysana markay dhahaan aan ku garab istaagi jirnay in dhibaatada Etoobiya ay ka geystaan ay ka sheegtaan magaalada Muqdisho, weliba xaafadda Habargirtu ay Hawiyuhu degan yihiin ku yaalla suuqa Bakaaraha, ayagoo public ka sheegtay Cabdimajiid annakaa dilnay oo ONLF. Marka iyada waxaan u haysanay in ay yihiin niman xornimo doona oo Soomaaliyeed. Qabiil ahaan kumaanan iyo wax hoosoo naga dhexeeya ma jirin. Weligeed maanaan dhihin ONLF waa Ogaadeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaalida kelinkana waxaa degan Soomaali kale, Hawiyuhu waa ku xaqiran yahay. Waxaasna kamaalnaan hadlin, maanan ximin, maanan ceebayn. Itoobiyana dagaal gaara oo markaas annaka Hawiyaha nagala dhexeeyo ma jirin, laakiin dagaalku wuxuu kala dhexeeyey Etoobiya walaalaha Ogaadeen oo markaas jabhad ahaa. Waan la qaadanay dagaalkii Etoobiya kala dhexeeyey. Waxaan u aragnay gumayste cunsuriya oo dadkaas gumaysana oo laynaya. Waxaan rabaa garta aan u dhiganayo Jamaal waxay ag taallaa walaalaha Ogaadeen oo dhan. Waxaan rabaa, annaka Hawiye haddaan nahay, waxaana laayey Shabaab. Shabaab maalin dhaweed waxay ku duuleen kilinka. Dhammaan walaalaha Ogaadeen oo afka kilinku hadlaa, qushaashaa Shabaab, qushaashaa Shabaab, waa u sabcinayn, guulaysta, qushaashaa Shabaab, qushaashaa Shabaab, waa u ducaynayn, saasaan ley. Waxaan rabaa, Shabaab wayna laayeen, wayna dileen. Jamaal wuxuu noogu jawaabay: aniga Shabaab criminal uma arko, cidday dilaanna danka ma lihi, sidaasna ha laygu ixtiraamo. Siday nagu qabatay tolkeed Ogaadeenow, siday nagu qabatay in ONLF annaka Hawiyaa dhibaatadana gaartay, ayada oo dhexdanada joogta oo Soomaaliya ka duusha oon gobollada dhexe ka gudbino? Qaar qabanaya waa jiraan Soomaalida qaarkeed, laakiin aan ku dagaalno cidda xirta iyo cidda dhibaataysa oon Qalbi Dhagax aniga isagu u ilmaynay, u doodaynay, maxaa loo dulmiyey? Waxa annaka Etoobiya markaas iyadaa aan ula dagaashanayn waxa waaye, Etoobiya Ogaadeenay dhibaataynaysaa, waa dad Soomaaliya, cidda ay naceen waa inaan nacnaa. Laakiin waxaad ku garab istaagteen Jamaal, walaalahay Ogaadeen, waxaad ku garab istaagteen Shabaab. Hawiyey isneceb yihiin, annaguna qushaashaa u naqaanaa. Hawiyey dilaan oo 80% dilaan.
Jamaalna hadduu soo warsaday, waa in haddana Hawiye inta dhex tago ugu yidhaahdo: "Gabdhihiina sidee loo dhabaa? Dabadiina aan masawiro, yaa fuula, yaa la masawiraa?" Biramageeyada inuu u gudbo. Haddana ilaa hadda qof qabtay oo yiri "Warjoog" waa yaryahay oo ogaadayna ma hayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ogaadano, marka hore waxaa la rabaa garta in labada dhinac inta laga fiiriyo. Annaku ciddii adinka aa isqabataan oo aad isnacdaan inaan cadow u aragno. Jamaal iyo anigu inaan Qalbi Dhagax in la dulmiyey u arkaynay. Hadda markii la weeraray kelinka Qushaasha inaan dhibaato u arkaynay. Sidoo kale bal gartan kale ila fiiriya, tolkay, adinkoo Soomaaliya. Channel 4 wuxuu ku yaallaa Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu la dagaashan yahay Shabaab, laakiin Channel 4 wuxuu ilaaliyaa maslaxadda dowladda Ingiriiska, waana sirdoon Ingiriiska la shaqeeya oo maslaxadda iyo haddii Ilaahay ku reeya waddan walba qolo sirdoonha ula joogta Shabaab. Ukraine waxaa la dagaashan madaxweyne Ruushka, argagixisana lama dhaho. Haddii Jamaal maanta uu baxo ee uu soo warsado asagoo Channel 4 ka socda Putin, Ingiriiska kuma noolaa karo. Yurubna go'aanay ka soo saaraysaa. Hadda argagixiso maaha madaxweynaha Ruushka, ogow. Waxa Ukrainiyaanka Ruushku mar uu la dagaalay Putin, ninka soo waraysta aan loo baahi karin YouTube in la geliyo iyo in Facebook la geliyo warka Putin oo gaaloo dhan ay ku heshiisay iyo caddaan. Ma waxaanaan astaahilin dhibaatada ay Shabaab noo geysteen? Putin uma geysan nimankii la dhihi jiray Ukraine. Waa iska dhiciyaan, garabna waa heleen, waana balalaysteen, waana dileen, aqoontii waa naga dileen, wixii wax garanaysa waa naga dileen. Sidoo kale waxaan rabaa mar labaad inaan kugu daro, Jamaal wuxuu soo dhigay nin odaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu leeyahay waa muftigii Daarood. Oday iska maqraarufoo majarteenoo meel fadhiyo soo qaatay, waa muftigii Daarood uu leeyahay. Jamaal inuu nin Daarooda yahay oo uusan kala jecleen wixii Hawiye ku dhacay hadduu meesha ku soo qorto, haddii Ilaahay ku roon yahay, si kale idinkugu jawaabaynaa, si kalena waa idinla hadlaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, ha noo qoorinina annaka. Adinka wixii cadow aad u aragtaan inaan cadow u aragno, annaka waxaan cadow u aragnana idnaan cadow u arkin. Bal ninkii yidhaahda waxa Hawiyaha dhibaataynaya anugu cadow uma arko, ninka yidhaahda, waxaan rabaa maanta garkaa inaan idin dhigto. Xasan Daahir Aweys waa xiran yahay, waana adeerkay. Odayaalkii Salaamaan waa xiran yahin, waana adeeraday. Odayaal Abgaala waa xiran yihin oo Shabaab lacag u geeyay, waana adeeraday. Odayaal Mursadaa waa xiran yihiin, waana adeeraday. Ma doqonnimaan u xirnay odayaalkanaga ee akhyaartanada, mise waxaan u xirnay xaggaas wixii naga aaday inay naga dhinteen? Jamaal lama xirin. Waxaan ka rabnaa apologize inuu na siiyo Jamaal. Waxaan ka rabnaa waalaha Ogaadeen inta ka garabaan arrinkaas inay apologize naga siiyaan. Haddii aad diiddaan, qabiil xorahaa tihiin, waana awooddaa inaad diiddaan, waana kartaan, waa yeeli kartaan. Haddaa rabtaan ha noo istaaginina, saa sameeya. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inay noo keen agtaal ciddii adinku aad nacdaan, cid kastoy tahay, inaan colaadi jirna. Etoobiya baa ahaatee. Dariskayga aniga waxaa ahaa Cabdullaahi Raabi, ninka keliyahoo gudbiya u ahaa dadka ka yimaada haddii Ilaahay ku rooya Xasan Turki. 16 sano ilaa Amxaara ay timid, ilaa 91-kii labada darashada isku dhigay, subax kastana waa gudbiya, waan arkaya. Xasan Daar saaxiibkiisa u ahaa. Waxaan rabaa inaan isku soo duubo, waa ninkii walaalkiis uu ku dhimanayay, ninkii jiiska ahaa Maxamed Raabi uu ku dhimanayay qaraxii. Isku soo duuba, walaalayaal, qalbiganagu waa qalbi nadiifa, waxaa ku shubataanaana aan idin shubaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, anigu waxaan u haystay dad Soomaaliyeed oo gartan yaqaan isna qabta. Kulli waa isla soo joofaaliseen. Haddii Ilaahay kuriya, qaarkiin waa taageereen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, noo marag fura sidaan idinkugu marag furnay. Amxaaro iyo Shabaab, Shabaabaa liita. Amxaaro iyo Shabaab, Shabaabaa been abuur badan. Amxaaro diinna kaa saari mee ee adigoo Soomaaliya inuu gumaysta diintay naga saareen, akhyaartanadii dileen, ummaddanadii baabi'iyeen. Ukraine ninka joog, ninka Yurub oo dhan iyo reer Maraykan iyo macal Carabtii waa qaateen. Ninka Ruushka maantay wax ka soo duuba waa argagixisaa leeyahay. Lama ogola, YouTube ma ogola, Facebook ma ogola, Twitter ma ogola, meelna looma ogola. Ilma adeerayaalo, marka waxaa la rabaa waxa Ukraine haddii nimaa wuxuu yidhi Yurub Shabaab shuqul kuma lahan. Dee shuqul kuma leh, maxaa yeele lamaba degaanba. Laakiin inay iska ilaaliyaan oo influence ku yeeshaan oo ay ka warqabaan oo baaraan say dadkooda ugu waardaystaan, dhinacaas waa ku jiraan. Dhinaca kalena waaba kuwa annakana caawinaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, wixii aniga i dhibaateeya oo aniga i dila, haddii Jamaal uusan u arkin inay yihiin cadow Soomaaliyeed oo walaalihii Soomaaliyeed dilay, hadduusan u arkin ee uu u carooda naftiisa, Jamaal waa nin aragti gaaban ee tol qabsada in la helaan rabaa. Tolkaas qabsadan ay dhahaan, war ciddan iyo ehelkaanu in badanay noo istaageen maantay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gabdhihiina aan soo masawiro, kuwa la kufsado hataa meesha loo socdo u fiirso. Haddii xataa wax kale u socon, waxaa dembi Jamaal ugu filan inuu Muqdisho u soo aado. Gabdhaha Muqdisho la kufsado ayaan dabadooda masawirayaa oo waan baarayaa oo nimanka fuulaan ogaanayaa, brogaraamkaasaan u socday laftigeeda caaya. Ciddeen la dhihi karaa magaaladiin aan imaano naagihiina iyo haddii meesha dowlad kama jirta miya? Isku soo duuba, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho intaasaa idin ag dhigtay. Ogaadeen waa ay ag taallaa, Jamaal waa ay ag taallaa, Soomaalida wax fahmayso waa ay ag taallaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wardadow, hal isqabto. Maalinba haddii Ilaahay ku roon yahay lugaa bannaan, maalin boqolaa haddii Ilaahay ku roon meel ka dhacsan haddii. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, sidaan ugu marag furay wallaahi kuwii ONLF ahaa oon ugu marag furay ama Oromadii iyo kuwii la socday, hadda marka Amxaara la soo jabiyeen u aruurinayni oon lahayn yaa la dilin, waa Orome, haddii Ilaahay ku roon dhulay xoreynayaane, oon kala oqooweyna magaca ONLF, oon iska jeclayn, oon hadda u doodayn ninkii la dhihi jiray, ninkii Ogaadeenoo la qabtay. Haddii ay walaalaha Ogaadeen ay arrinkaas gartaanna, waxaan leeyahay dad isgartay oo isqabtay oo wax fahmay waaye oo nala damqado, dhibkeenna og. Haddii aydnaan ogeyn wixii nagu dhacayba oo cidda cadowga noo aydnaan ogeyna, hadda walaalayaal waa idinku qaldanay. Waxaan idin leenahay warka iyo waktiga iyo waayaha marag furi doona. Intaasaa idiin soo dhiibay, lexjeclaan weli iga keen jirta. Intaasaan idin eri Jamaal la ag dhigtay. Gabdhaha in laga sheekeeyo, heblaya hebel aroosay iyo waxyaabaha cidiyaha iyo waxaasna haddii Ilaahay kornayo lama baahna. Hadal xumo haddii wax tarayso, ilma adeeryaal, maalin kasta waa bixi jiray. Markaa maraya Dhobley ayaan maqli jiray hadalba hadalku ka liito. Isku soo gabagabayo, waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeeryaal, Soomaaliyaan wada nahay. Hadda dhibaana haysta, meel kasta uu naga haystaa, dadkuna waa xisaabtamayaan, laakiin gobonnimada yaan laga tegino, dhaqan bini aadan aan yeelano. Markaaga waxay kula qurxoonaa, markayga inay ila qurxooyin qaado. Ogow inaan ahay qof bini aadana oo saa wax u garta u garta oo saa wax u dareentid u dareema. Shabaab waa cadowgayga. Ninka soo waraystaa waxaan u arkayaa odayaalkii Saleebaan iyo odayaalkii Habargidir iyo waxaa xiran ilaa Xasan Daahir oo dhiig iyo maali nafba naga galeen. Maanaa nicin qabiil ahaan, laakiin meeshuu naga maraa qaldan. Yurub iyo reer Maraykan ninka Ruushka maraa qaldan, ilma adeeryaal. Marka waxaa la rabaa adinka haddii Ilaahay ku ronya waagii ah Ogaadeen oo la dagaalayseen Itoobiyaanka, ONLF meeshay jirto maaha meesha kale inaa idinla nacnaa rabteen. Waa idinla nacnay. Hadda waxaad rabteen inaan idinla nacno, waxa annakana dhibaateeyana aad adinku u doodaan, ninka u doodaya aad usii doodaan, nama qabatee. Naga soo garbaxa. Intaas aad ag dhigtay, bal waxaa soo dhahdaanna markeedaan ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.